Saaxiibayaal, halkan aad arkaysaan, sidaad arkaysaan, waa baddii oo biyihiiba maaragtay xagga naga jira.
Marti iilatiyo wakhti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye.
Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan, maasha Allah, dadku intii baabuur wadatina baabuurtoodii ayay la socdeen oo baabuurtii bay kusii baxayaan. Intii lug ku imatay amba bas ku imatayna ilaa ay baska usii lugeynayaan.
Daa'imo wallow dadkayaga hago dibadiyo dalkaba u dabaasamo daadanoo hadee daadanoo.
Hadda moolka waa kaas. Qaybtan Jabuuti Bawadi Mall oo Ingiriisha ku qoran, qaybtaashana Jabuuti Bawadi Mall oo luqad Carabiya.
Daa'imow Allow
qalbi daacado sama kaa dalbada ada deeqsiyo degtagugu hure noo ajiib ducada.
Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib caawa muuqaal ayaan soo diyaarin doonaa. Salaad taraawiixna ku soconnaa. Masaajidkan ayaan maaragtay ku tukan doonaa. Bordabeeshka ayaa xaggan la yidhahdaa. Waa masaajidka oo ku yaala Waafi Residence. Halkan aan ku tukan doonaa taraawiixda. Salaada xagga maska tukan doonaa. Beel salaatu taraawiix ayaan tukanaynaa. Masaajidkaas ayaan ku tukananay. Hadda la galaya oo lagu noqonaa salaadka. Insha Allah waan ku laami doonaa, waan iska tukan doonaa insha Allah. Hadda waa ka salaadii la galay, afartii dambe ayaa noo dhiman, iska tukan doonaa. Kadibna insha Allah muuqaalkeena noo sii socon doonaa. Saaxiibayaal, alxamdulilah, salaatul taraawiix bay noo dhamaatay. Halkan aan ku tukanay Wafi Residence, masaajid ku dhex yaala ayaan ku tukanay, alxamdulilah. Hadda insha Allah iska sii bixi doonaa oo dadku waa kaas wadadaas wada socda, dadku way wada baxayaan oo halkaas baa laga baxayaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa moolka oo moolka inta xaggaas noo iyuu naga jiraa. Moolka nagama fogo. Moolkaan ballan ku leenahay oo xaggaa baa ku sugayaa asxaabta oo igu imanaysa insha Allah. Kadibna waan isku hoyan doonaa magaalada Jabuuti. Waxaan ku tukanay caawa masaajid aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u cajiiba. Halkan aad arkaysaan, saaxiibayaal, naga horeysa dadka ku fadhiyaan waa taa xataa qaybta dumarka kasoo baxeen. Masaajidku aad buu xaafad dhan dhammaystiran bayaan xaggan. Weysadiina halkaas, weysadiina xaggaas hore. Maasha Allah, ma ogaan inaad ku tukato taraawiixda, waayo moolka ayay isku dhejisan yihiin, masaajidkan isku dhow yihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibayaal, alxamdulilah, salaada taraawiixda waan ka imanay. Wadadana waa jam oo baabuurtii masaajid ka soo baxay yaa maaragtay inay isdaba jooga. Maasha Allah, maasha Allah. Ramadaanta waxaan ku leeyahay way ka muuqataa magaalooyinkeena, magaalooyinkeena aad iyo aad bay ramadaanta uga muuqataa. Waa markii ugu horreysay taraawiix ku tukaday masaajidkan. Maasha Allah, maasha Allah, yacni aad iyo aad iyo aad cajiib u tahay. Layr macaan, baddii baan geerka sare ee kaga taalaa baddii oo waan tusi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, halkan aad arkaysaan, sidaad arkaysaan, waa baddii oo biyihiiba maaragtay xagga naga jira, oo halkaasna waa dekadii. Halkan aan joogana waa meeshaan kasoo baxay masaajidkii ee Wafi Residence ku yaalay. Muuqaalka waa keligay, balse moolka oo halkaas naga jira ayaa maaragtay halkaas ayaan mari doonaa lug, moolkaan tegi doonaa. Kadib moolka markaan tagnana insha Allah, saaxiibayaal, muuqaalkiina noo sii socon doonaa. Isha ku haya muuqaalka, subscribe, like, share, wax walba xaq siiya muuqaalka. Muuqaalkana halkaas ayaan maaragtay inay kusii wadan doonaa. Jawi macaan salaad taraawiix kadib ayaanu qaadanaynaa. Maasha Allah, yani saaxiibayaal, waxaan leeyahay quruxda dhulka wadankeena nimcooyin badan ayaa yaala, inaan ka faa'iidaysano ayaa maaragtay muhiim ah. Saaxiibayaal, saad arkaysaan, maasha Allah, dadku intii baabuur wadatina baabuurtoodii ayay la socdeen oo baabuurtii bay kusii baxayaan. Intii lug ku imatay amba bas ku imatayna ilaa ay baska usii lugeynayaan. Inkastay xaggan magaalada ay xaafadaha ugu badan ay u dhoweyn, ay suuq ay tahay, maaragteedana xaafad u dhoweyn. Xaafadda ugu dhow halkan waxa weeyaan Angela iyo City Sacuudi.
Iyo xaafado kale oo maaragteedana sida maaragteedana, Allah mustacaan, suuqii Quartier 3, Quartier 1 iyo xaafadihii maaragteedana kaartiyaasha. Markaa saaxiibayaal, halkan xaafado uma dhow inta ugu badan. Marka haddaad inaad imatid doonaysid, inta ugu badan waxaa kugula talin lahaa ama mooto inaad ku timaadid ama baabuur inaad ku timaadid, waayo saasaad arkaysaan wadada inta ugu badan waxaa xidhay waa baabuur oo dadka xabad xabad baa keliya ayaa lagu socda. Intaana waxaan u malaya inay jimicsi ugu talagaleen amba ay ku talagaleen in maaragteeda inay sport ay sameeyaan, amba ay danta ku kaliftayba in maaragteeda ay saan ku sameeyaan, amba taxi ay ku yimaadeen. Saad arkaysaan taxiga ordaya oo kale ka faa'iideysanaya. Marka saaxiib, insha Allah iminka hadda moolka ayaan geli doonaa oo asxaabba halkaas aan ku ballansannahay. Moolka markaan galno, halkaas buu muuqaalka noo soo socon doonaa. Moolka ka yar adeeganaa, moolkan kaafiga ka cabi doonaa. Ee isha ku hay saaxiib muuqaalka. Saaxiib, anigu waxaan ku yimid ahayd darta hore baabuur oo baabuur baa xaggan dhigay. Marka baabuurka halkaas Carrefourkaas buu dhigay oo waxaan yiraahdo halkan baan caawa muuqaal aad iyo aad u qurux badan asxaabta ugu diyaarinayaa, isoo laabta. Markaas moolka ayaan ku ballansannahay. Markaana waxaa ku biiray asxaabta lugta ku baxaysa, maadaama dadka inta ugu badan halkan ay baabuur ku baxayaan, anigu waxaan ku jira asxaabta lugta ku baxaysa. Waxaan soo gaaray Carrefourkii. Halkan aan ka tallaabi doonaa insha Allah oo maaragteed inay magaalada ka geli doonaa. Moolkii ayaan geli doonaa, in yar u jirnaa. Saaxiibayaal, saad arkaysaan weli waan soconnaa, maasha Allah. Dekadana aad iyo aad bay iftiin u tahay. Ee la socda wanaagsan saaxiibayaal. Moolka xaggaa ka geli doonaa, halka yarna biyaa maraya biyo. Saaxiibayaal, saad arkaysaan hadda moolkii waan soo galay. Masaajid yar oo halkaa ku leeyahay suuligiisaan tegey oo aan kusoo maragtay inay fofool dhaqdo aan galay. Insha Allah moolkan ayaan gudaha u geli doonaa. Hadda parkingan joogaa oo waxaasoo malaayiin oo baabuura ayaa joogta, saad arkaysaan. Kulley moolka markii ugu horeysaan muuqaal idinka soo duubay ma aha, muuqaal badan ayaa muuqaal hore ayaan idinka soo duubay. Markaa saaxiib, insha Allah gudahaan u geli doonaa moolka. Asxaabtan ballanta ku lahayn iyo moolka ayaan kusoo waan soo dhex wareegi doonaa. Ee isha ku haya muuqaalka. Ramadaan mubaarak. Saaxiib, moolka marka saa usoo gashiin, parkinga baabuurka dhigatid, alaabta yar baa taalla oo maaragtay haddii aad alaab wax kusoo qaadanaysid aad la kacaysaa. Kadibna baabuurka mootada waxaa wadatid yaa xagga iskaga geeraynaysa. Hadaad waxba wadanna orod ayaa ku galaysa, orod. Waa wajahada moolka waa kaas. Qaybtan Jabuuti Bawadi Mall oo Ingiriisha ku qoran, qaybtaashana Jabuuti Bawadi Mall oo luqad Carabi ayaa ku qoran. Maasha Allah, moolka aad iyo aad buu weyn yahay, aad iyo aad buu weyn yahay. Dhul aad iyo aad ballaaran ayuu ku fadhiyaa. Insha Allah hadda gudahaan geli doonaa saaxiibayaal. Halkaas waxaa jira hotel Ayla Grand Hotel la yiraahdo. Hotelkaasna insha Allah isaga muuqaal khaas ayaan u reeban doonaa. Hadda anaka moolka iyo caawa iyo Ramadaan siduu yahay ayaan soo eegi doonaa namasha. Saaxiibayaal, hadda moolkii ayaan gudaha usoo galnay. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak waxaan ku leeyahay. Si fiican baa loo sharaxay, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaa maaragtay iftiin qurux badan baa loogu sameeyey, maasha Allah. Moolkan waa cajiib baa ku leeyahay. Qaybtaa hore mar hore oo ayaan muuqaal aan duubaynaa saa u kacnay, balse maanta saan aan u kacaynaa, saan adhafka maan u kacaynaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad buu qurux badan yahay saaxiibayaal. Ramadaanka ciid markay soo dhawaatayna basii camirnaan doonaysaan. Kanaan imaanay waa coffee baa lagu hayaa, coffee, coffee, coffee baa lagu hayaa, Bunna House, maasha Allah. Bun unbaa lagu hayaa qaybtan. Xataa maashiinadii bunka lagu iibinayay iyo bunkii marka noocyadiisii kala duwanaa. Xagan isagoo midhaha ayaa ku jira, halkana waa maashiinkii lagu samaysanayay. Marka haddaad iibsatid midhaha, maashiinkana waa inaa iibsatid. Haddaad maashiinka iibsatidna, midhaha waa inaa iibsatid. Xaggan kolley isagoo buudar aan u maleeyaa amba powder oo budo ah. Ramadaan nacam, aad iyo aad bay meesha ku camiran tahay, way ka muuqataa, si fiican baa loo adeeganayaa, maasha Allah. Saaxiibayaal, iminka halkan baan iska yarnasanayaa.
Meesha wax walba wuu jiraa. Meesha aad iyo aad adeegyadoo dhan baa loo dhamaystiray. Saad arkaysan, xataa waxaa jira farmasi oo dawadii haddaa u baahantahay ka qaadanaysid.
Marti iilatiyo wakhti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan weli waxaan ku dhex jirnaa moolkii. Insha Allah kulley moolku qaybo kala duwan ayuu ka kooban yahay oo adeegyadii oo dhan ayaa u dhammaystiran. Saad arkaysaan bangiyadii, shirkadda warisgaarsiinta ee Djibouti Telecom, ATM-adii. Yacni moolkan kulley markii ugu horeysay maaha, marar badan ayaan kasoo duubnay. Inkastoo iyo habeen xilli 10-kii 11-kii ahayd saacaddu oo dadku inta badan ay joogin, balse waxaan arkaynay intii ugu badneyd 10-kii waxaas wixii ka horreeyay aad iyo aad ay ciriiri u ahayd. Qaybtan waa qaybtii cafeteriaga. Halkan ayaan koobuna oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan aan qac kaga siiyey. Asxaabtii inkasta i yimaadeen, inama suurtagelin in maaragtay ay muuqaalka ay ila wadaagaan, inkasta diyaar ay u ahayn muuqaalka, laakiin waxaan ku adkaystay in muuqaalka maadaama soo baxay inaan muuqaal qurux badan nisoo gaarsiiyo oo nala wadaago muuqaalka habeenkii iyo nolosha Jabuuti Ramadaanta waa sidee. Kolley saad arkaysaan moolku aad iyo aad buu qurux badan yahay, aad iyo aad buu camiran yahay. Salaad taraawiix ayaan soo tukanay masaajid aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay jawi qurux badan aan agtiisa ay jirto oo xeebtii iyo leydh macaan ay jirtay ayaan kusoo tukanay. Insha Allah saaxiibayaal, haddaad Jabuuti soo booqatid, goobahan inaad soo booqatid waa muhiim. Khayr badan baan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.